Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oo aanu ku wareysan doono duuliye sare Asli Xasan Cabaade. Ugu horeyn haddii aan ku weydiiyo Asli, bal dad badan oo kule inta badan Soomaalida waa ku taqaanaa, laakiin inta aan ku aqoon ama doonaya inay aqoon gaara kuusii yeeshaan, Asli Xasan Cabaade, bal taariikhdeeda oo kooban.
Wallaahi taariikhdeeda oo kooban, maasha Allah, meel kastay ka buuxdaa, laakiin haddaan kuu guud maro, waxa weeyaan runtii aniga waxaan ku dhashay magaalada Buuloburde. Aabbahay booliisku ahaa, naxariista janna Allaha siiyo. Qofka maaragtay booliiskana meel kasta loo bedeli jiray. Kadibna waxaana loo bedelay Baydhaba, kadibna Xamar baan kusoo dambeynay. Marka alxamdulilah, markaan maaragtay anagoo xerada Aviazione degan ayaan maaragtay xerada guriganaga wuxuu u dhowaa runwayga, halkaasoo markaan high schoolka aan dhiganayay aan arki jiray diyaaradaha ciidanka oo kacaya degaya. Halkaasaan runtii ka jeclaaday oo aan dharari jiray inaan duuliye noqdo. Aan dhihi jiray, "Ilaahu hay dilin intaan iskuulka ka dhamaynaya anigoo garoonkan ka kicin oon kusoo degin." Marka qisadu way dheer tahay.
Waa tahay Asli, bal kolley dee duuliye saraa tahay hadda Soomaalidu waa caan baad ka tahay, laakiin Asli goorma ayay noqotay duuliye? Maxaase ku dhaliyey inay duuliye noqoto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa igu dhaliyey runtii wataan kuu soo carabaabay, anagoo xerada Aviazione degan diyaaradaha aan arki jiray kacaya degaya. Waayo aroorta hore maskaxda markay fresh tahay ayaa ay tahay wax kasta ay qabanayso. Aan intaan tago banaanka ayaan daawan jiray diyaaradahan kacaya degaya. Marka arrintaasa igu dhalisay inaan maaragtay aan duuliye noqdo. Anigoo runtii aada iyo aada maaragtay damcay yaan la xiriiraa. Markaa isweydiiyey, inamo oo Somali Airlines ka shaqeynaya, laba wiil ayaa aada iyo aada ii kaalmeeyey. Labadaa wiil waxay la xiriireen laba gabdhood oo duuliye ahaan American Airlines u shaqeyn jiray. Labadaas markaa way igu encourage gareeyeen, ayagoo leh maaragtay ku soco, waad noqon kartaay, oo niyadeyda aada iyo aada usii dhisay. Kadibna maadaama aan wax gabar oo duuliye hore aynay jirin, ayaan maaragtay walaashii la hadlay. Walaashii markaa ahayd first secretary of Somali president ahayd. Waxaan ku yiri, "Walaal, madaxweynaha iigee, waxaan rabaa inaan weydiisto inaan duuliye noqdo, waayo madaxweyne inuu ku ogolaado wey." Waxay igu tiri, "May, kuma geynayo, sababtoo ah waxa weye dhakhtarnimo baray," tiri. Waxaan dhakhtarnimo waqtigan doonaan baran karaa, laakiin hadda niyad u hayaa, waxaan rabaa inaan ciidanka ku biiro oon diyaaradaha dagaalka aan ku duulo, ciidanka aan ka mid noqdo, walaala igee. Way iiga dhaaratay. Marka waxaan waayahay, madaxweynaha igama xigtide, insha Allah anaa tegi doona. Maalintii dambe wiig kadib waxay aragtay anoo madaxweynihii la fadhiya, ayadoo markaa waraaqintay soo qaaday doonaysay inay ka saxeed madaxweynaha, sekretaridiisa ahayd ayay igu sastay. Aragtay anoo madaxweynaha la fadhiya. Anna waan usii sheegay madaxweynaha inay ii diidan tahay runtii. Marka wuu u yeeray, wuxuu yiri, "Caasha, waxa weeye caruurta markay jecel yihiin wax inay damcaan inay wax noqdaan, waa lagu encourage gareeyaa ee lagama hor yimaado." Marka iyadoo xoogaha runtii ka xunay iska noqotay, qolkeeda gashay. Marka annagana waan sii wada hadalnay. Madaxweynaha su-aalo fara badan buu i weydiiyey oo ahayd bal inay iga dhab tahay in kaleeto ayuu ogaanayay. Igu yiri, dee shaqadan waa shaqo rageed, way kugu adkaanaysaa, qof dumar baa tahay, maxaad ku damacday? Anigu saan maaragtay runtii aan ugu jawaabayay, waxaan idhi, "Jaal madaxweyne, naxariista janna Allah siiye, haddaad ii ogolaatana khayr, haddaad ii ogolaan weydana waalidkii dhalay baan ku khasbay inay dibadda ii diraan anoo duuliye aan soo noqdo." Markuu arkay inay iga sal tahay yuu ii saxeexay. Sidii baan markaa ciidanka ugu biiray.
Markii aad baranaysay duuliyaha, kolley dee waxaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay xirfadaha dee aqoon dheeraada u baahan iyo weliba dadaal. Caqabado nooceeya ayaad ka wajahday oo adiga intii aad isleedahay waa qofka iminka maanta xiiseynaya wuu wajihi karaa isaguna inuu amuurtaa barto?
Ha, way jirtaa runtii. Ciidanka markaan ku biiray oo rag oo maarata farakurtiris ahaa oo doonaya inay runtii niyadda iga jebiyaan ayaa jiray, oo dhahayeen, Asli, maxaad maaragtay hawshan ku damacday? Gabar baad tahay, kama bixi karaysid, way kugu adkaanaysaa, waa shaqo rageed. Marka runtii aniga niyadjab iguma ina gelinin, sababta hadaf baan lahaa. Waxaan iri, idinkana saasaad leedihiin, ballan waxaan kaga qaaday idinkoo indhihiina shanta yihiin inaan anigana aan halkaa garoonka ku duulan duuliye noqdo ayaa idin tusi doonaa. Laakiin badanaa siday u badnaayeen runtii aad bay igu farxeen, way igu geesigelin jireen, waad noqon kartaan bay yidhahdeen. Waxay arki jireen aroorta hore xerada, anoo aroorta hore intaan maaragtay fajarka kadib xerada ordaya, orodkaan sameyn jiray, meel biraha saraakiisha ay ku cayaaraan, jinaas ay ku sameeyaan, ku cayaar isku rogrogi jiray. Marka way arki, waxay leeyihiin qof waxaa tahay sportiiva oo ad adag, waad ka bixi kartaa. Marka caqabadahaas yaryar mooyaane wax maaragtay caqabad kale iga hortimi ma jirin. Markaana waxaa jiray policy oo ahaa in 15 saacadood gudaheeda aad ku duusho, solo lagu sii daayo, lagu diyaar gareeyo. Marka haddii aad diyaar noqon weydo waa lagaa ridayaa, waxaa lagu leeyahay duuliye ma noqon karaysid. Marka 5 saacadood gudaheed ayaa la igu sii daayay.
Maasha Allah. Asli, diyaaraddii ugu horreysay ee aada duulisay horta nooce ayay ahayd?
Diyaaradahan yaryar bay ahaayeen, Cessna 150, oo markaas dugsiga tababarka ee diyaaradaha noo yiileen, oo weliba xitaa wadankan Burundi ay soo dirsadeen saraakiil oo lagu tababaray oo duuliyaal Soomaalida macalimiinta ay tababareen oo duuliyaal ay noqdeen. Marka diyaaraddaas tii ugu horreysa oon ku duulay bay ahayd, laakiin noocyo fara badan baan ku duulay gadaal.
Marka xilliga aad diyaaradda duulinaysay ma waxaa jiray koorso aad dibadda u aaday, mise gudaha dalka intaad ku baratay baad isla gudihii dalka ay kugu suuro gashay inaad ku duuliso?
Markii ugu horreysay dalkan ku bartay. Runtii dibadda waa la doonaya in ii diro, laakiin waxaan ka doorbiday maadaama dugsiga tababarka diyaaradaha uu noo furnaa oo xerada ka furnaa, oon anigana rabay inaan maarata quluubta waalidkay aan dhowro, waayo way iga walwalayaan maadaama gabar aad tahay, haddaad dibadda lagu diro diyaaradna aad soo baranaysid, waalidka waad garan kartaa, siiba hooyada aad iyo aad bay u kurboonaysa xilli ama diyaarad la dhacda ama wax ku dhacan ama. Marka waxaan doorbiday inaan dugsigaas marka hore anoo waalidkii ag joogo la nool inaan tababarkaas aan halkan ku qaato. Markii aan dhammaystayna oon tababarkaa ku dhammaystay diyaaradana, waxaana loo diray dibadda. Dhowr wadan baan markaa diyaarado kale nooca kusoo duulay.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee xiiseynaya maaragtay inay xirfadan duuliyanimada bartaan, iyaga taladaad siinaysaa maxay noqon lahayd?
Waxaan siinayaa runtii oon aada iyo aada ugu geesigelinayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Horta waa gabdho aada iyo aad u maskax furan, waa gabdho dadaal badan. Gabdho fara badan way ila soo xiriireen. Waxaa jira xitaa gabdho dibadaha hadda ku barbartay oo maaragtay private license qaatay. Gabar aada iyo aada loogu cadibay oo maaragtay Edmonton, Canada, tababar jeebkeeda runtii ka baxsanayso aada iyo aada. Runtii gaaladana waad iska garanaysaa, waxay rabaan lacagtaas markasta. Waxay leedahay gabadhii diyaar ma aha, niyadna way u haysay, diyaar ma aha, diyaar ma aha, diyaar ma aha. Lacag fara badan baa ka baxaysay. Marka way la soo xiriirtay, Edmonton, Canada ugu tegay. Markaa gabadhii aad baan maaragtay u caawiyey. Waxoogaa yar waxaa dhibayay landingka, maaragtay speedka landingka haddaad ku timaado iyo meeshaad kasoo leexanayso, base lega iyo waxaasoo dhan haddaad qiyaasto ood garanaysid oo maaragtay practice aad samayso, in markaa landingkaagii uu smooth noqonayo. Marka xoogaa intaas yari ku haysteen, intii baan u sheegay oon ka saxay maaragtay, maasha Allah. Marka macalimiinteedii waxaan ku iri, gabadhan waa diyaar, maxaad u haysataan, sii daaya. Marka alxamdulilah gabadhi waa la sii daayay, aad iyo aad bay u faraxday. Laakiin hadda waxa weeye qofka jeebkiisa kama wadi karo. Way jeceshahay inay inta aqoonteeda kasii kororsato, laakiin waxa weeye haddii marba aadan dowlad ku tiirsaneen ama tababar lagu diraynin, it's very expensive, aad bay u qaali u tahay wadamada shisheeye.
Marka qofkii u baahan ee Soomaaliya ee maaragtay dee ama isi soo saaraya ama ay duruufta dhaqaale u saamixi weydo, waxaa leedahay dowladdii Soomaaliyeed iyo laftigeeda waa looga baahan yahay inay dadka ama la raadiso scholarship oo maaragtay dhinaca diyaaradaha.
Ha, liiskii oo dhan baan hayaa gabdhaha oo igala soo xiriiray wadanka gudihiisa iyo dibaddaba.
Oo diyaar oo aan niyad u haya. Waxaaba ka mid ah gabar hadda magaaladan Ankara joogta oo jecel inay duuliye noqoto. Marka insha Allahu tacaala, marnaba hooyo niyadaada iyana kaa jabeen baan iri, waa la gaari doonaa markaan maaragtay stable aan noqono oo dowladana si fiican lugaheeda isku taagto. Hadda waxay maaragtay doorashadii baa soo dhow. Insha Allahu tacaala, markaan si fiican lugaheeda isku taagno oo maaragtay cunaqabateynta laga qaado, markaas khasab waa markaa waxaa dhacaysa in maaragtay duuliyaal fara badan la tababaro oo wadamadan ama halkan ha noqoto, meel kale ha noqoto, loo diro insha Allah. Ana waxaan aad iyo aad ugu dadaalayaa in gabdhaha at least 50% in gabdhaha la siiyo oo lasoo tababaro, ay duuliyaal noqdaan, ay diyaaradaha dagaalka ka qayb galaan oo diyaaradaha madaniga ka qayb galaan. Meel kasta gabdhihii aan maaragtay ay ka muuqdaanaan jecelaha insha Allahu tacaala.
Waa tahay Asli, waxaa duuliyo noqotay Soomaaliya oo leh dowlad xoogan iyo weliba diyaarado dagaal. Dareen noocee ah ayay maaragtay kugu dhalinaysaa markaad maanta milicsato xaaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay oo ay dadkii Soomaaliyeed gacmahooda ku keensadeen?
Wallaahi waxa weeyaan ayaan dara nagu dhacday, ayaan daro weyn baa nagu dhacday, laakiin ina maca alcusri yusra, wax kastana qadar Alla weeye. Waxaan Ilaahay qadarina ma dhacaan. Civil war xitaa wadanka aan joogo Maraykanka way soo mareen, wadan aan soo marin ma jirto, laakiin sidee xeere lagu xagtaalkana ku nabadgalaan? Soomaali waxay ahayd ummadda way islaayaan, waana laga heshiiyaa, laakiin way nala daba dheeraatay runtii. Waxaasna wax kale ma aha, waa cadowgeena weeyaan. Cadow baa Soomaali si fiican u dhex galay, cadow baa kala qaybiyo xukun ku jira, waxyaaba maaragtay aanan garanayn oo na hore u lahayn oo maaragtay. Bal Soomaaliya imise madaxweyne yeelan kartaa? Horta midda ugu weyn ayaan daro ugu weyn wataa, Soomaaliya hal madaxweyne keliya bay lahaan kartaa. Waa governors weeyaan, ma aha madaxweyneyaal. Marka le madaxweyne gobol gobol, waxaas waa siyaasadahan maaragtay cadowga weeyaan. Marka waxa weeye iyagoo governors ah ayaa haddana lagu magacaabaya waa madaxweyneyaal. Waa ayaan daro. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaan sharafteenii iyo wanaageenii inaan soo ceshano, iyo dadkii iswada jeclaa, dadkii maaragtay midnimada ka dhexaysay, dadkii maaragtay isku duubnaa, isku qalbiga ahaa, isku niyadda ahaa, iswada jeclaa, ee cadowga meel uga soo wada jeedsanayay. Insha Allahu tacaala waana la gaari doonaa biidn Illaah, wayna ku socotaa. Waadna aragtaan hadda wadanka intaa 30 sannadood waa lasoo rafaadayay, waa lasoo daalaa dhacayay, madaxweyne kastaba ilaa heer meel buu soo gaadhsiinayay, qori isu dhiib buu ahaa. Haddana wakaa meeshaan marayno, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaana waxaan rajaynaynaa iyo kasii wanaagsan iyo sharaftii aan lahayn inaan soo ceshano biidn Illaah.
Waa tahay Asli, waxaa jira imika diyaarado casriya oo soo baxay. Asli, diyaaradahan cusub adugu ma la jaan qaaday mise xilligii hore ee dowladdii Soomaaliya jirtay diyaaradihii aad baratay unbay aqoontaadii aad joojisay?
Ma joojinin, weli waan waday. Sababta xagga markaan joogay xitaa diyaarada kale noocan ku duulay Mareykanka, diyaaradaha xamuulkana kabtan waxaan ka ahay Airbus 320. Mida kalena diyaaradaha waxaan ugu dambeyntii waxaan ku duulay F-16, diyaaradaha dagaalka Mareykanka. Waxaana igu kalifay runtii markaan arkay burburka wadankeena iyo dad maaragtay shalay aanu yasi jirnay oon lahayn, yacni madaxweynaheenii naxariista jirna Allaha siiye, waagii markii 77-kii dagaalkii Soomaali Galbeed ee maaragtay Ruushka nagu khasbay inaan maaragtay iyaga wadankan dariskeena ay ku khasbeen inay maaragtay annaga waxay ahayd qorshe dheer in shanta Soomaaliya la isu keeno, la wada xoreeyo. Ay ogaayeen sirteennii. Markii maaragtay 24 saac loo qabtay, ay dariskeena tageen, ay yiraahdeen: "Haye, wakaasi qabsada, hadda dagaal ku bilaaba." Lamana yaabayo annagoo 4 sano keliya jirna oo maaragtay 4 sano xor ah, 1964kii ayay dagaal nagu soo qaadeen dowladda dariskeena ah, ay doonayeen inay dib noo qabsadaan. Waa tii sidii loo ogaa Soomaalidii maaragtay layska caabiyey, walaalnimo, Soomaalinimo, midnimo ay jirtay waagaas. Marka runtii markii laga soo noqdo, qorshaha wuxuu ahaa Soomaali Galbeed la xoreeyo, in NFD na lagu daro, waayo Jabuuti waa tii markii la xoreeyey 77kii Ay maaragtay codsadeen inay go'aan loo ogolaaday. Waxaa ku xigay Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeedna waa tii naloo tashaday markii dee dharbaaxadii xoogga lahayd dhargigii aan ku dhufanay ee la ogaa adduunkao dhan ka wada dhawaajisay dowladan yar ee muslimka ah ee maaragtay 60kii xornimada qaadatay ee 100% muslimka ee isku af, isku diin, isku dhaqana, ee dowladan weligeed maaragtay gumaysi gelin heerkaa gaadhsiisay ee caasimadooda aan u dhowaanay. Yaa labadii dowladood adduunka ugu waaweynaa, Ilaah baa weyne waaxide, noo tashadeen, cunaqabateyna lagu sameeyey, hubka naga dhammaaday, maxaan ku dagaalanaa? Saasaa nagu khasabtay in laga soo baxo. Marka waxay ahayd qorshaha taa markii la xoreeyo in NFD loo soo jeesto. NFD na wuxuu dhihi jiray madaxweynaheena, naxariista janna Allaha siiye, wallaahi nin Soomaali intaan qori u dhiibo inuuna NFD soo xoreyneynin, haweenka iyo caruurtan hubaynaya iyagaa soo xoreynaya. Heerkaasaan gaadhsiisnayn. Maantana in naloo goodiyo oo maaragtay diyaaradana loogu faano ama sidaa la yiraahdo, runtii nooma qalanto, taana nooma cuntamayso. Oo waxaan u iri hadda ka horba, Ilaahu yaa maanta hal diyaarad keliya oo F-16 na siiyo, keligiibaa ku filaan lahaaye.
Waxaad leedahay haddaan maanta hal diyaarad F-16 heli lahaa Kenya oo gobolka Gedo iyo kulley la sheegay inay shirkado iyo dad shacab oo dhibaatooyin ugu geysto, anuunbaaba meel saari lahaa.
Nacam, wala darsin xoog leh, dharbaaxa xoog lahaa siin lahaa insha Allah, inay weligood ayna ilaaween.
Waa tahay. Diyaaradahan dagaalka ee F-16-ka, bal ka waran iyaga, muddo intee la-eg baad waday diyaaradahaas? Maxay kolley waxaan u malaynayaa inay ka mid yihiin diyaaradaha hadda dee adduunyadii ay isugu tooqaysaba.
Casriga.
Bal ka waran iyaga diyaaradaha, waxyaabaha aad kala kulantay, intee la-eg bay kugu qaadatay inaad barato? Maanta si awood ma u leedahay inaad duulisidoo aad ku howlgashidba sidaad sheegayso?
Duulimaadkii oo diyaaradda aan ku duulo waxaba igu dambeysayba hadda COVID-19 markuu uu bilowday yaa xoogaana laga joojiyey. Marka 4tii sano ugu dambeysaan ku duulayay.
Duuliyaha marka laga soo tago Asli, ma jiraan xirfado kale oo Asli ay baratay ama ku shaqaysaba?
Haa, dhakhtarnimo iyo accountant, xisaabiye. Marka waxay weeye runtii qofka duuliyaha markuu yahay waa inuu backup uu leeyahay oo different professional uu leeyahay. Sababta waxaa ku filan inuu maaragtay visionka uu lose gareeyo, aragtida. Haddii mar aad aragtida aad lose garayso, laysanka waa laga qaadayaa, ma duuli karaysid. Marka ma markaa kadib baad ordaysaa, aad iskuul galaysaa, aad professional kale samaysanaysaa. You have to be smart. Waa inaad markaa professional kale aad ku shaqaysan karto oo backup ku ah waa inaad leedahay. Marka saa daraaddeed waa waxaan u leeyahay haweenka way ka xirfad badan yihiin ragga. Anoo idinla kaftamaya.
Maasha Allah. Maasha Allah. Mayo, haweenku waana hooyo waana walaal, mar kastaba kolley dee ninkii isku dherariya isagunba cidlo kusoo dhacaya. Marka darajada waanu idin siinaynaa.
Thank you. Jazakallah.
Ugu dambeyntii, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed maanta fursadan u heshay inay Asli wareysigeeda ay dhegeystaan, maxaad kula dardaarmaysaa oo aad kaga tegeysa?
Waxaan kula dardaarmayaa bulshada Soomaaliyeed, waxaan aad iyo aad iyo aad nafteyda iyo naftoodaba kula dardaarmayaa in midnimada lagu dadaalo. Midnimada waa shay qaali ah. Waxa weeye Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Waxa weeye siiba dhallinyaradan la hadlayaa. Annaga waqtigeena waan soo qaadanay. Dhalinyarada maanta mustaqbalka dalka weeyaan. Way dadaalayaan, ama dibidaha joogaan ama gudaha joogaan. Dhalinyarada aad baan aniga u jecelahay inaan maaragtay garab qabto oo aan guubaabiyo oo aan maaragtay wax alaal qofkii wax aan tari karo intii tabartay ah inaan taro. Marka runtii waxa weeyaan dhalinyarada wadankan xornimadan maanta calankan aan harsanayno 13 dhalinyaro ayaa coriyey. Marka dhalinyarada hadday isu tagto wax ka awood badan male, Ilaahay baa awood lehe. Awoodana waxay ku jirtaa iyaga dhalinyarada. Waxaan leeyahay dhalinyaro, raggan waaweyn maanta way soo qaateen waqtigoodii. Waxaana jecelnahay insha Allah dowladdan cusub ee hadda dhalan doonta inay ka muuqdaan dhalinyaro fara badan. 98% waa inay dhalinyarada noqdaan, rag iyo dumarba. Sababta qofka weyn maskaxda dhalinyaro maskax fresh baa loo baahan yahay wadanka, maskax fresh bay u baahan yihiin. Laakiin raggeena maarata experience-ka leh waaweynna waxay advisors ay noqon karaan, la taliyaal.
La taliyaal way noqon karaan ay la taliyaan, maadaama experience ay leeyihiin inay la taliyaan, laakiin hogaanka waa inay hayaan dhalinyarada, insha Allah. Taasaan aniga ku guubaabinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Asli Xasan Cabaade, duuliye sare, islamarkaana ah dhakhtar, islamarkaana ah xisaabiye, islamarkaana ah hooyo Soomaaliyeed. Waa kaga mahad celinayaa waraysigan aad siisay. Barnaamijkan waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Daruusha. Tan iyo kulanti dambe, maxaad leedahay, Asli?
Wa ila alliqaa in sha Allah. Waad mahadsan tahay, insha Allah. Jazaak Allah khayr.